Salaamu calaykum saaxib yaa soo dhawaada. Breaking: Arsenal waxay doonatay laba garab Eze aan ogeyn oo wadahadal la yeelatay Noni Madueke ay ku laabteen wadahadalkiisa Manchester, Fabian Ruiz, Newcastle, Xavi Simons, Musiala, ilaa ay Bayern Munchen, ilaa ay naadiga Chelsea xidiga Nkunku. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Arsenal galabtay, Arsenal ayay suuq iska leh, suuqa hadda iskale ma iska lahayd maanta waxaa sida Arsenal. Arsenal ayaa maanta wadahadal la yeelto rasmiya xidiga Eze ee Crystal Palace wakiilkiisa. Xidigan waxaa ilaa taageer Arsenal waaye, akademiguu ahaa, Arsenal waa jecel yahay, yeesuu dhahay. Maantay wadahadal rasmiya xidiga Eze wakiilkiisa iyo Arsenal ayaa waxa leeyahay xidigan way isku fahmeen. Xidiga Arsenal muxuu dhahaan dhahay? Yes uu dhahay. Waxaynu sugnaa dalab ka yimaado Arsenal oo loo diro Crystal Palace. Arsenal waxaa la dhahay xidigan waxay ku bixinaysaa ayuuto. Gunners ayaa adduunka ugu jecelba, haafaa bixin kartaa. Meel la yidhaha Arsenal ayuuta ku dhiibi kartaa iyo haaf. Waxaa leeyahay Arsenal shagta biladaaba. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa maantay wada hadal la yeerta oo rasmiya xidiga Eze wakiilkiisa, waxayna u sheegeen kuna wargeliyeen xidigan waa rabnaa. 3 maalin kahor xidigan ayaa Arsenal aqbal iska diiday Spurs. Waxayna sugnaa haatan Arsenal inay dalab u saartay miiska keliya Crystal Palace, ama lacagtan hawada ka kaashaan ama ha fadhiibaan, laakiin Eze Arsenal waay. Maxaa kule Arsenal Eze waay. Sakura kule Sakuro haddaa mar kuu raaciyo juurana aamin. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa maantay la hadashay wakiilka xidiga Eze, kuna wargeliyeen suuragalnimada ah xidigaas ugu soo biiri lahaa Arsenal. Isku fahnay. Arsenal kusoo laabo Noni Madueke. Arsenal waxaa ogeen 2 isbuuc ka hor mise isbuuc ka hor soo qaadanay Arsenal inay Chelsea weydiisay Noni Madueke, lagu dhahay 50 waaye, 30 ma gooyo. Maanta Arsenal way ku laabteen. Arsenal lacag waa haysaa. Arsenal saan lee waaye maahane. Arsenal suuqa gasho lacag waa quuraysaa. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa ku laabtaa leeyahay wada hadal wax ka weydiisay, xitaa la furtaan leeyahay haatan naadiga Blue. Waa ogna xidigaa qiimihiisa 50 waaye. Haddii Blue xidigaa 50 loo saara miiska, fillahi xamdu, waa lagu kala baxayaa. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa ku laabatay naadiga Blue, waxaana ka weydiisay Noni Madueke nadkana siiya yarkan waa iska qaadanaynaa, waa rabnaa, waxaa noo sheegtiin qiimaha saxda aan iga qaadanayno. Maxaa la dhahaa bedelka Bukayo waaye. Arteta wuxuu rabaa xidig walba inuu fariisiyo back up fiican. Arsenal wuxuu rabaa inuu keeno xidig walba xidig kaloo booskiisa. Eze lasoo wadaa still luqas wax ku lamaansan Trossard iyo Martinelli iyo Eze waaye. Halkan imaaw Noni Madueke iyo Bukayo waaye. Ha dhihin Arsenal waxay doontaa hal cid oo keliya, laba garab waa laba garab. Noni Madueke Arsenal way xiiseynaysaa, way rabtaa, walaa Eze way rabtaa, Rodrigo back up waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa kusoo laabta leeyahay wada hadal wax ka weydiisay naadiga Blue suuragalnimada ah inay ka qaataan Noni Madueke. Asxaabta qorta Noni Madueke damiin waaye. Nuno haddii Arsenal hesho way ka maarantaa waxay ka daba ordayso ahaa Samaanya iyo Bryan Mbeumo, xabad baryi maayo. Nuno hadduu garab kugu helo oo 101 ah, Chelsea muxuu ka yahay? Line-up waaye. Wuxuu ku jiraa xidiga xitaa aan la fiirin. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxa leeyahay ayaa ku laabatay waxaana ka weydiisay Chelsea Noni Madueke. Chelsea waxayna sii jireen oo qashin ahaa, hadday kana siiyaan waa faa'iidne. Chelsea waa la doonanayaa Petr Cech, waa la doonanayaa Jorginho, waa la doonanayaa Damiin, waa la doonanayaa Sacbaweyne foolxumaa, laakiin kan Chelsea waa kay ku khasaar lahayd. Madueke Nuno haddii Chelsea asa ka qaadato ka ku faa'iidi lahayn waaye. Asxaabta soo qoraysa damiin waaye, muxuu tarayaa Nuno? Adoo soo daawaday oo arkay kuwa Chelsea qaraan waaye, kuwa Chelsea way qaranayaan. Maxaa xidiga noocaas inay diraan ay ka qaranayaan, laakiin adoo Arsenal haddaad dhahdo Nuno damiin waaye, kubadda waxay ka harta inaad soo barato, inaa kubadda marka la fiirso kaa bartaa. Waxaa leeyahay marka haata Arsenal ayaa ku laabatay waxaana ka wid suurgal leeyahay xidiga Noni Madueke inay ka qaataan naadiga Blue. Dhinac kaleeto isla Blue haddee dhehaysay wuxuu ku baxayaa Nkunku 70 milyan iyo 50 tagihim, xidigan waxaan ku fasaxeynaa 30 milyan. Waa soo dhigay dhulka. Ma maqli jirtay waxaas xalaashi xoolo jaban waa soo bandhigay. Still Chelsea waxay ogaatay inay xidigan isugu bixinin lacag xitaa gaarayso 40 milyan. Yaa ku qaadanaya 40, 40 iyo 60 iyo yaa ku qaadanayo Nkunku? Haatan waxaa leeyahay Blue ayaa ogolaatay soo dhigta suuqa, wuxuu ku baxayaa oo keliya 35. Kooxdii rabto hanala xaajoogto, hanala hadlaan, waynu siinaynaa. Waxaa leeyahay marka haatan ugu dambeyn Blue ayaa ogolaatay inuu xidigan uga baxo 35 milyan. Liverpool xiiseynayso, Bayern ku dhimanayso.
Xitaa ma Arsenal xiiseynaysay. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayay Chelsea waxay gaartay, wuxuu inooga baxayaa 30 milyan. Dhinac kaleeto Newcastle waa arkaysaa dibir, waa arkaysaa, waa dilan tahay. Haatan Newcastle ay u wacatay Xavi Simons. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle oo ku hungooday Joao Pedro Newcastle seasonka waxay ku hungoobeen afar ciyaartooy. Waxaa ugu dambeeyey Joao Pedro oo Chelsea qaadatay. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa ku salaata leeyahay oo xiise u qabaan leeyahay xidiga Xavi Simons ciyaaro Nadiris Leipzig. Leipzig kan wuu ka baxayaa, Leipzig kan way fasaxaysaa, laakiin waxaa lagu xirabtaa mashruuc macquul gal ah. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle oo ku hungooday ay cayaartooy kastee dalbadeen oo ugu dambeeyey Joao Pedro leeyahay ayaa haatan waxaa leeyahay waxay soo galeen xidiga Xavi Simons. Simon haddii helaan back up fiican waaye, ciyaartooy khatar waaye, laakiin Newcastle haddii xidigaa lagu sii dulqaado seasonkan kooxda noqonaysaa wax waaliya. Dhinac kaleeto United ayaa dalbatay Fabian Ruiz. Fabian yaa waaye nin ja haysto, yaa waaye nin haysto Euro haysto waaye, yaa waaye nin haysto koob fiiri dafaqonsi haysto waaye. Fabian Ruiz oo ka ah PSG lama fiiriyaan ayay haatan xiiseynaysaa Manchester. Maan wixii wareegto derbigan garaacdo, kan garaacdo, ugu dambeyn Ruiz waaye. Ana hadda ku dhahay Manchester qaadanayso. Maan inay Ruiz qaadato waxay ku xidiga inuu as ogolaado keliya, laakiin waqti xaadirkan ma fasaxayo Luis Enrique Fabian Ruiz walaa Vitinha walaa Joao Neves. Hadda le sahleenba jaantaba xidigaha PSG hadda isla qaadan jaanta uu kamid yahay. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester ayaa waxaa leeyahay haatan xiiseynayso inay kasoo qaadato naadiga Bayern leeyahay, naadiga waxaa leeyahay PSG xidig lagu magacaabo Fabian Ruiz. Ruiz wuxuu ku jiraa xidigaha aan la buunbuunin laakiin quality leh. Nin Euro qaada waaye, nin ja qaada waaye, Faransiiska qaada waaye, Coupe de France qaada waaye. Still maxaa leeyahay? Waa xidig aan la buunbuunin, xitaa final ka imaaday Copa National League, laakiin maxaa waaye xidig aan la buunbuunin. Dhinac kaleeto Bayer ayaa haatan qarka u saaran Nick. Waa xidig lagu magacaabo Nick oo mar xiisinaysa xitaa naadiga Chelsea, laakiin Chelsea way qaataba. Chelsea maray dalab qaadato iyo Joao Pedro qaadato, laakiin hadda xidig waxaa leeyahay haatan ayaa qarka u saaran yahay inay ka qaataan isugaa leeyahay naadiga Blue leeyahay xidig naadiga Bayern leeyahay Nick. Xitaa waxaa leeyahay haatan Bayer ayaa ugu dambeyn siisa lambarka 10aad Jamal Musiala. Haddii Yamal uu qaadanayo lambarka 10aad ee Barcelona, kana wuxuu qaadanayaa ka 10aad Bayer. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaana qarka u saaran leeyahay inay soo qaadato weerarka naadiga isugaa leeyahay xog Jarmalka lagu magacaabo Nick. Haddana waxaa leeyahay Bayer ayaa siinaysaa leeyahay lambarka 10aad sida ka bilaabanayo Musiala, official waaye. Haddii mar ka soo haraan tartanka kooxaha adduunka wuu sii baxaa Leroy Sané, kanna waxay qaadanayaan lambar 10aad, waxaa qaadanayo Musiala. Ugu dambeyn Hakan way ka dhex bilaabatay Inter Milan. Xitaa xalay waxaa ku maadsanayay, xitaa dhaleeceynayay kabtanka Inter Milan Martinez oo dhahay xitaa qofkii rabo inuu baxo naadiga yuu silugoonin. Waxaa leeyahay marka haatan Hakan ayaa ogol inuu ka baxo Inter Milan kuna biro Galatasaray. Xitaa Galatasaray waxay xiiseynaysaa Thomas Partey, xitaa waxay xiiseynayaan Gundogan. Waxaa leeyahay marka haatan Galatasaray ayaa ka fikirayso keebaa qaadanaa, ma Parteyyaa qaadanaa, ma waxaa qaadanaa Gundogan, ma waxaa qaadanaa Hakan? Laakiin waxaa leeyahay haatan Hakan ayaa lagu wargeliyey hadduu Inter rabo inuu sii joogo inuu sii joogo, hadduu rabo inuu baxana inuu baxo. Waxaa leeyahay marka haatan hadal ka yimaaday kabtanka Inter leeyahay waxaa leeyahay xitaa leeyahay in xidigan uu ku dhaga hadlayay Hakan, uu ku dhahayay qofkii raba kooxdana kooxda ha joogo, qofkaa rabinna kooxda way u farta ka baxo. Xitaa waxaa ka hadlay madaxweyne Inter Milan dhaha xitaa waan ognaa qofku lada waxay ahayd Hakan, laakiin hadduu Hakan rabo inuu nala sii joogo anaga waa rabnaa, hadduu rabinna waa hataa waa baxayaan. Ugu dambeyn caawa waxaa sugnaa kulanka Real Madrid iyo Juventus, laba koox adag waaye. Insha Allah baa imaan doonaa kadib ciyaarta, laakiin caawa waxa still wuxuu shaacinayaa Xabi Alonso in uusan boos fiican u haynin Rodrigo. Rodrigo asagoo murmaayay oo wuxuu ku leeyahay form fiican ma u haayay. Kulley waa sugi doonaa, laakiin Rodrigo haata Arsenal waxa leeyahayba wuxuu u noqday plan B oo haatan waxaan plan A ba easy aba. Waxaa leeyahay marka haatan Xavi ayaa ka hadlay inuu xidigaa weli uu jeclo uu xiseenayo. Haddana wuxuu leeyahay aniga ayaa rabo, aniga ayaa aqaano, aniga ayaa og qofka aa safaayo qofka safaynin. Haddana waxaa macalinkan ayaa dowladda leeyahay xidiga magacaabo Arda Guler, isaga wuxuu ku heesaa Arda Guler. Haddii caawa lagu soo bilaabo Guler, waxaa ogaa doonaa in uu Real Madrid banaanka uu ka yahay Rodrigo. Rodrigo caawa ayaa lagu ogaa doonaa Inuu Real ka noqonayo main man ama banaanka.